Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Maalmihii ugu dambeeyey colaado sokeeye ayaa ka socday gobollada Galguduud iyo Hiiraan, taasi oo ay dhacday in dad badanina Allah u naxariistay ay dhintaan, qaar fara badanina ay dhaawacmaan, dad badanina ay barakacaan. Baaqyo kala duwan ayaa ka soo yeeraya Galguduud iyo weliba Hiiraan ilaa magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka oo ay Soomaalidu ku baaqayaan in nabadda loo hiiliyo. Kulan ka mida kulamadii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in nabadda loo hiiliyo, colaadana la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, wariyaheenna Muqdisho, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaanadani ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dagaal beeleedyada ka soconaya xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kaasi oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Xildhibaanada oo warfidyaanka la hadlay waxay ku baaqeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan joojiyaan colaadaasi, loona baahan yahay inay qaataan nabad ay ku wada noolaadaan labadaasi dhinac. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay dhankooda u soo jeediyeen inay ka qayb qaadato u gurmashada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay colaadaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas Soomaaliyeed, islaamka ah, ehelka ah ee dagaalamayo inay colaadda joojiyaan, inay nabadda qaataan, inay heshiiyaan, in wixii ka dhexeeyana si nabad ah lagu xalliyo oo aanan yacni dagaal wax unbuu naf unbuu qaadaaye wiil kuma dhasho. Marka nabadda naas la nuuga leh waxaan ugu baaqaynaa inay yacni nabadda yacni ay doortaan, nabadda ay qaataan.
Waxaan u nimid inaan baaq nabadeed u jeedinno dadka walaalaha ah ee dhibta iyo diriirta ay ka dhex dhacday ee ka soo kala jeeda labada gobol ee deriska ee kala ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Waxaan marku horeyso leenahay Rabbi subxana wa tacaala ha u naxariisto intii dagaaladaas iyo diriirtaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacanna Rabbi subxaana wa tacaala dhaawacooda ha u bogsiiyo si degdeg ah insha Allahu.
Marka anigoo hooye ahaan u hadlaayo, anoo gabar ahaan u hadlaayo, anoo u hadlaayo xildhibaan ahaan, waxaa soo jeedinaa runtii dagaalkaaseeti in sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo. Nabadoonada, culamaa udiinka, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanada ka soo jeeda labada gobolna ay u wada istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas sokeeye ee dadka walaalaha isku haysto labada gobol oo labada gobolnar, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud, labadooda maamulna inay sida maarata ugu dhaqsaha badanna ay kala dhex galaan.
Annaguna waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Waare iyo madaxweyne Xaaf, arrintaas iyaga laftooda dooray ku leeyihiin inay qaybtooda ka qaataan. Dowladda federaalkaana waa dowladdii federaalka ahayd oo dalka madaxda u ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo sida guddiyada loogu magacaabay qeybaha kale. Dhankaana guddi nabadeed oo dadkaas soo arko oo duruufahay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo dhibta jirta iyo soo daraaseeyo. Waxaan ka codsanaynaa in guddi loo diro oo ka kooban labada gobol, oo ka kooban labada gole, oo ka kooban dowlad goboleedyada, si dadkii loo kala xaajeeyo oo waxa meesha ka jira si run ah wax looga qabto.
Waxaan u baaqaynaa walaalaha xildhibaanada ah ee ka soo jeeda isla aaggaas gobolka Galgaduud ka soo jeeda ama gobolka deriska ah inay nagala qayb qaataan nabadda, ayaguna nagu soo biiraan, nala wadaan, nala shaqeeyaan Galmudug nala shaqeeyaan si aan dadkaas walaalaha dhiiggooda u kala badbaadin oosan qof dambe u dhiman.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo isna madashaasi ka hadlay, waxa uu odayaasha dhaqanka labada dhinac ugu baaqay in looga baahan yahay inay dhankooda muujiyaan doorkoodii ku aadanaa xal u helidda colaadaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ka dagaalamayo iyo ka odaga ah iyo ka muxuu ahaa dowladda u ahba intaba in la gaaray waktigii muxuu ahaa ay istaagi lahaayeen. Ujeeddada aan iskugu nimidna waxaa weeye inaan keliya taa adkayno. Xildhibaanada labada dhinac waxaan codsi ah iyagana inay culays ay abuuraan, labada dhinacba ku abuuraan, si colaaddu ay u soo degdegtay in la joojiyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
19-kii bishii la soo dhaafay ee Disembar waxaa ka dhacday magaalada Baydhabo doorashadii madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, balse intii ay doorashooyinkaasi la isu diyaarinayey ayaa rabshado ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Haddaba Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa wakiilka u jooga dalka Soomaaliya ayaa warqad qoraala kaga hadlay arrintaasi iyo arrimo kale. Waxaa warqadda isha mariyey, warbixintanna inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan xariga Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur iyo habdhaqankii ciidamada ammaanka xilligii ay socdeen mudaharaadyadii ka dhacayay magaalada Baydhabo. Warqadaas ayuu kaga hadlay saameynta ka imaan karta wararka sheegaya in ciidamo Soomaali oo taageerto Qaramada Midoobay in ay ku lug lahaayeen qabashada Mukhtaar Robow 13-kii bishii Diseembar iyo dhimashada 15 ruux oo rayid ah, dhaawaca laba qof oo kale, iyo weliba qabqabashada 300 oo kale oo ku lug lahaa banaanbaxyo ka dhacayay saddexdii maalmood ee kala ahaa 13-kii, 14-kii iyo 15-kii bishaas. Dadkaas ayaa tir ahaan gaaraya 254 ruux, waxaana muddo 48 saacadood ka mida lagu hayay xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, inkastoo la sii daayay waqtiyadii u dhexeeyay 18-kii ilaa 22-kii Diseembar. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ee waqtiga siinaya AMISOM iyo AMISOM ee taageera ciidamada Soomaaliya uu farayo inay si adag ugu hoggaansamaan xuquuqda aadanaha ee xeerka Qaramada Midoobay ku xusan. Waxa uu sheegay in qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay adkeynayaan kaalmada Qaramada Midoobay inay ku xirnaato ilaalinta xeerarka xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay haatan taageero kala duwan siiso ciidamada booliska federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Waxa uu Haysom tilmaamay warqadaasina uu ku sheegay in warqad uu ka helay Midowda Yurub, Jarmalka iyo Britain, kuwaasoo sheegaya inay hakinayaan kaalmadii ay siin jireen ciidamada booliska Koonfur Galbeed, iyagoo sabab uga dhigay habdhaqanka ciidanka booliska Koonfur Galbeed xilligii doorashada iyo sidoo kale banaanbaxyada ay ka socdeen Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in howlgalka AMISOM warqad uu soo saaray 15-kii Diseembar uu ku beeniyey inay ka qayb qaateen xariggii Mukhtaar Robow. Waxaa wakiilku ka dalbaday wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale inuu sharaxaad ka bixiyo sharciga loo codsaday qabashada Mukhtaar Robow, ciidanka Soomaaliyeed howsha fuliyey halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale taageero ay ka codsadeen ciidamada Itoobiya inta uu gaarsiisan yahay. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo la isu diyaarinayo doorashooyinkii Puntland Janawarida maanta 1da 8-deeda biidnillaahi kariim, ayaa musharaxiintu weli waxa ay wadaan barnaamijyadoodii ay dadka kula kulmayeen ay uga dhaadhicinayeen ajendahooda ah sidii ay Puntland u badbaadin lahaayeen, waa sida hadalka u dhigeene, isbeddel doonna inay yihiin. Haddaba musharaxa Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa kulan la qaatay qaar ka mida bulshada Garowe, isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba kala hadlay. Wariyaheena Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
2019 Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa munaasabad uu kusoo bandhigayay barnaamijka siyaasadeed ee 5ta sane ee soo socota haddii loo doorto Puntland waxa uu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda oo ka dhacday holka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa munaasabadda kusoo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed ee 5ta sano ee soo socota haddii loo doorto madaxweynaha Puntland.
Barnaamijkayga siyaasadeed higsigiisa koowaad waa xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ilaalinaynaa xuquuqda iyo mushaaharaadka garsooraya. La dagaalanka musuqmaasuqa waa qodobkeenna labaad ee cadaaladda. Waxaan ognahay dalkeenna waxaa daashaday musuqmaasuq baahsan oo lafaha iyo dhiigga ka galay ummadda. Sidaa darteed waxaan dhisin doonaa guddi madax bannaan oo la dagaalama musuqmaasuq. Waxaan wasaarad kasta u yeeli doonaa xisaabiye idman oo hoos taga xisaabiyaha guud ee dalka. Higsigeenna labaad waa adkaynta difaaca xuduudaha. Markii Tukaraq laga qabsaday dowladdan hadda joogta, in ummadda Puntland ay naf iyo maalba u hurtay, isugu keentay dhaqaale, maal, muruq iyo maskaxba ay isugu keentay Tukaraq si gobolkaa loo xoreeyo. Waxaa nasiib darro ah hantidii intaa leekayd iyo ummaddii intaa leekayd ay isu timi, maxaa sababay in gobolka Sool lagu xoreyn waayo? Hal shay baa ka maqnaa meeshaas. Shayga ka maqnaa waa hoggaamiyihii amarka bixin lahaa in la xoreeyo gobolka Sool. Waxaan siin doonaa ciidanka mushaharkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaan dibifiirin ku samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, shuruucda cashuuraha.
Sanadkeenna koowaad waxaynu gaarin doonaa in uu dalku yeesho xisbiyo siyaasadeed. Sanadka labaad waxa aynu ku dooran doonaa oo isku dooran doonaa degmooyinka in doorashooyinkii ay ka dhacdo dowladaha hoose, halkaasna aynu uga gudbin doono inuu dalku gaaro doorashada soo socda hal qof iyo hal cod. Hiigsigeenna lixaad waa kobcinta wax soo saarka. Hiigsigeenna toddobaad waa horumarinta maalgashiga iyo khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Saxaafadda waxaan si rasmi ah loo hirgelin doonaa ku dhaqanka shuruucda madax bannaanida warbaahinta.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Xogayaha guud ee ururka ONLF oo fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga ayaa saxaafadda maanta la hadlay, waxaana uu sheegay in ururkaasi uu noqon doono mid uxuub siibto isu beddela xisbi siyaasadeed oo doorashooyinka ka qayb qaata. Najiib Cabdiwali Cabdixiis ayaa warbixintan Jigjiga ka soo diray.
Saxaafadeedkan oo uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay xoghayaha guud ee Jamhadda Dhaqdhaqaaqa Xoraynta Waddaniga ah ee ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, ayaa sheegay Jamhadda Xoraynta Waddaniga ah ay noqon doonto xisbi siyaasadeed u tartama loolanka siyaasadeed ee doorashada la filayo inay ka qabsoonto 2020-ka dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ayna sheegeen haddii xisbigoodani oo ay ugu magac dareen Xisbiga Isbahaysiga Xorta ah ee Soomaaliyeed, haddii doorashadaasi ay ku guulaystaan inay siyaasadooda ka qaybgelin doonaan beelaha lagada tirada badan yahay ee inta badan lagu haabisooco siyaasadda iyo fagaarayaasha. Xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Jooxo waxay maanta si rasmi u caddaynaysaa inay noqon doonto xisbi siyaasi ah oo si nabadgelya ugu halgami doona sidii ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ay ayahooda uga tashan lahayd, iyadoo adeegsanaysa waddo nabadeed oo waafaqsan xeerarka caalamka iyo dastuurka Itoobiya, waxayna ka qaybgeli doontaa doorashooyinka 2020-ka. Doorashadaas waxay ku geli doontaa magaca ONLF, waxayna dowlad ku dhisi doontaa Isbahaysiga Xorta ee Soomaaliyeed. ONLF haddii ay doorashada ku guuleysato, waxay tixgelin gooni ah siin doontaa beelaha laga awoodda badan yahay oo fursad aan u helin inay xaqooda helaan ama si xaqdarro ah loo takooro. Waxaa ka mid ah waxyaabahay xoogga saari doonto in shacabkan uu helo xuquuqaha ka maqan. Waxaa ka mid ah xuquuqda siyaasadeed. Dadkeenu ilaa hadda weli uma helin inay si xor ah u doortaan ciday doonaan, marka inay fikirkooda si xora u dhiibtaan, inay si xora u doortaan cidda maamulaysa oo ayagu ay door cid ay doorteen oo raalli ka yihiin ay maamusho. In qofka shakhsiga ah ee Soomaaliga ah uu xaq u leeyahay cod, one man one vote, uu si xaqa codkiisa u dhiiban karo ayadoon cabsi aan ku jirin ama xisbi si gooni ah dantiisa wata uusan u caburinaynin.
Dhanka kale, xoghayaha guud Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidanka Jamhadda Xoreynta Dhaqdhaqaaqa Waddaniga ah ee ONLF laga qaybgelin doono ciidamada deegaanka, islamarkaasna ay noqon doonaan ciidan isku dhafa iyaga kuwa dowladdu oo ay leeyihiin deegaanka Soomaalidu.
Xagga amniga, waxay ka shaqeyn doontaa sidii dadka Soomaaliya ay saameyn ugu yeelan lahaayeen siyaasadda federaalka, xag amni, xag dhaqaale, xag maamul, xag diblomaasi iyo xag ilaalinta xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo ayadana Jooxo ka howlgeli doontaa sidii tirakoob sax ah dalka Soomaaliya loogu sameyn lahaa. Jooxo marka waxay ka qaadan doontaa kaalin buuxda amniga dalka. Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana wuxuu ka mid noqon doonaa oo ka qaybgeli doonaa ciidanka amniga dalka oo lala midayn doono ciidamada kale amniga ah, kaasoo si transparent ah oo cad nidaamka u dhici doono. Waana la bilaabay, saad la socotaan, xeryaha ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta lagu xareeyey, guddiyo wadajirana waa la sameeyey.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen waxa ay ku baaqeen in la joojiyo, lasoo afjaro colaadda Galguduud iyo ka socota weliba Hiiraan. Dhinaca kalena waxa ay taageero u muujiyeen shirweynaha odayaasha iyo waxgaradka ee ka socda Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan Nairobi ka soo diray.
Joojinta dagaal beeleedyada ka socda deegaano ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, islamarkaana lagu taageerayay shir dib u heshiisiina oo dhowaan ka furmay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxa uu ahaa halkudhigga kulan lagu qabtay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Kulanka ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii lagu casimay, waxa ayna si weyn u taageereen shirka nabadeed ee ka furmay gobolka Gedo.
Waa taageeraynaa shirkaa ka furmay magaala madaxda gobolka Gedo oo looga hadlahayo danaha ummadda gobolka dega iyo danaha guud Soomaaliyeed, danaha guud oo Soomaaliyeed iyo danaha gobolka. Haddii gobol gobol la isu soo dhiso oo gobol walba wanaagga soo waafaqo, dee Soomaaliya oo dhan baa markaas wanaaggii waafaqdee bal ogow.
Labadaa qodob oo kala cambaaraynta dagaallada ka oogan gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Qodobka labaad oo ah in la taageero midnimada ummadda Soomaaliya, shirka uga furmay magaalo madaxda gobolka Gedo Garbahaarey in la taageero.
Waan cambaaraynaynaa. Soomaali weynna waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka meesha ka socda oo labada qaybood ah oo la sheegay oo labada gobol ka kala socda in haddii aan la kuu diidin la heshiisiiyo Soomaalida iyadoo islaax laga qabto. Haddii kaleeta dhibka Soomaaliya ma istaagaya, cuqubadana ma istaagaysa. Waxaan taageeraynaa oon soo dhowaynaynaa oon ayisannahay ee shirka ka socda oo shir dhaqameedka magaala madaxda Garbahaarey iyo gobolka Gedo waan ayisannahay.
Labadaa qodob oo ah taageeridda shirka ka bilowday ka socda gobolka Gadoog, magaalo madaxdiisa Garbaharey, kaasoon ahayn shir siyaasadeed iyo shir qolo lagu carqalatayn hayo midna aan ahayn.
Intaasi kadib waxaa kulanka lagu qabtay xaafadda Isli ee looga soo horjeeday dagaalbeeleedyada ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana lagu taageerayay shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, warbaahinta u aqriyay mid ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay kulanka.
Samadeeda, waxgaradkeeda, ee muxuu ahay odayaalkeeda ee ku nool Nairobi waxay taageero buuxda ay muxuu ahay la dultaagan yihiin oo ay muxuu ahaye iyo dhiirigelin shirka ka socda Garbaharey. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa weeye cambaaraynaysaa dagaalada ka socda Kaxandhaale iyo Maxaas. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Iyadoo la dhaariyey xubnaha xildhibaanada baarlamanka uu yeelanayo Puntland, kadibna la isu diyaarinayo in la doorto madaxweyne 8da bisha Janawari, waa bisha aynu ku jirno haddii Allah awoodali u ogolaado, ayaa waxaa qaar ka mid a xildhibaanadu markiiba ay ka dhawaajiyeen in ay yihiin musharaxiinta guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Puntland. Cabdijamaal ayaa ka mid ah ragga markiiba soo taagay oo yidhi aniga ayaa jecel inaan hoggaanka u qabto aqalka wakiilada ee Puntland. Maxamed Xasan wariyaheenna ayaa Garowe ka soo diray.
Cusmaan Maxamed oo horey wasiir iyo wasiir ku-xigeen uga soo noqday dowladihii kala dambeeyey ee Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xaflad uu ku qabtay ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee sannada 2019-ka 2023-da. Waxaana uu goobta kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa iyo qorshaha shaqo ee uu damacsan yahay. Qaar ka mid a dadka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in Cabdijamaal uu yahay nin u qalma hogaaminta baarlamaanka Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigu marka hore waxaan ahay dhahaa Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Waxaan ahay muwaadin Puntlander ah. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey dalka kana soo qabtay shaqooyin kala gedisan muddadii laga soo bilaabay 2010kii ilaa iyo hadda oo 2018 uu hadda dhammaaday, 19 ku bilowday oo ku maanta ay bishu tahay, oo aan ahay xildhibaan golaha wakiilada Puntland. Hore waxaan usoo qabtay wasaaradda amniga, waxaan kasoo ahaa wasiir ku-xigeenka amniga 14kii ilaa iyo 15kii bishii lixaadna waxaan ahaa la taliye amniga ah oo arrimaha amniga oo madaxweynaha. Laga soo bilaabo June 17 ilaa iyo July 18 2017kiina waxaan ahaa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Intii ka dambeysay August 8deedii waxaan noqday la taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha dowladda Puntland. Ilaa iyo hadda aan uga soo gudbay xildhibaanka hadda aan maanta laysoo dhaariyey Oo ah 1dii bishii koowaad 2019. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan marka hore saaxiibadeyda aan ka mid ka ahay oo golaha wakiilada hadda loo dhaariyay, maanta nala soo dhaariyaan, ka codsanayaa inay igu taageeraan codkooda, anigoo u taagan inaan noqdo guddoomiyaha, musharax u ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 2019. Intaa kadib, waxay u kalifay inaan anigoo golaha xukuumadda ka soo ahaa ilaa 2010kii ilaa iyo 17kii inaan hadda soo aado golaha wakiilada. Waxaan u arkay in aan baahiyaha dalka iyo dadku qabaan oo ah in wax laga bedelo dowladnimada hadda 20 jirsatay, qaybihiis kale waa lagu shaqeeya, laakiin asalka ah in la aado ama food lama aadin oo ma u shaqogelin. Saa darteed waxaan isu arkay inaan wax ka bedeli karo, maadaama siyaasadda dalka muddo badan kusoo jiray, oday ahay xoogaa leh, wax badana la socda arrimaha ay u baahan tahay, arrimahaasi iyo arrimo lamida oo kale in aan wax ka qaban karo darteed ayaa igu kaliftay inaan isu soo taago, inaan soo raadiyo guddoonka golaha baarlamaanka dowladda Puntland.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in baarlamaanka cusub ee Puntland ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Maxamed Xasan Dhalo, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Halkaad warkaa tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda warar kale oo ay ka mid yihiin dad markiiba cabasho ka muujiyey ee xulitaanka iyo dhaarinta baarlamanka Puntland markii maanta la dhaariyey. Reer Sanaag ay sheegeen xildhibaankoodii ay soo gudbiyeen maahane in xildhibaan kale la dhaariyey, taasoo ay u arkaan mid sharciga aan waafaqsanayn. Warkaas iyo warar kale, laakiin marka hore magaalada Burco. Mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco ayaa munaasabad la qabtay waxay ahayd mid ay xilka kula kala wareegeen labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee jaamacaddaas iyo guddoomiyaha cusub, iyadoo munaasabadan ay ka qayb galeen qaar ka mida maamulka iyo weliba qaybo kale oo lagu marti qaaday. Ujeedkuna uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada jaamacadda iyo weliba horumarkeeda dhinaca waxbarashada. Cali Daahir Boos ayaa warbixintan Burco ka soo diray.
Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee magaalada Burco ayaa qabtay munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore jaamacaddaasi iyo guddoomiyaha cusub, waxaana ka soo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha guddida jaamacadda Najaax, Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigay jaamacadda Najaax iyo xubno kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi.
Waxaa halkan si buuxda oo dhammaystiran xilkii iyo guddoomiyennimadii jaamacadda islaamiga ah ee Najaax ee ku taalla gobolka Togdheer ku wareejinaya Doctor Faysal Maxamed Cali, oo afartii sannadood ee ugu dambeeyey jaamacadda hogaaminayay, guddoomiyana ka ahaa. Wuxuu xilka ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, oo isaguna 4ta sane ee soo socda, insha Allahu tacaala, jaamacadda hogaamin doona.
Guddoomiyaha afartii sannadood ee aynu ka soo gudubnay ee jaamacadda Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, isla mar ahaantaana ka warramay waxqabadkii jaamacaddaasi.
Haddaba waxaan madashan la wadaagi doonaa taariikhdii iyo wixii u qabsoomay jaamacadda muddadii aan xilka hayay. Waxa isweydiin mudan, maxaan xilka u wareejinayaa? Sideedaba xilku waa meerto, mana ah goob lagu nagaado. Mana keenin xilkan aan wareejinayo xiise dhac iyo hiyikac igu yimid, ee waa mid ku timid danta guud ee jaamacadda iyo ilaalinta guulihii ay gaadhay jaamacaddu. Maxaa u qabsoomay jaamacadda? Waxa Alle subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey jaamacadda inay ku tallaabsato guulo aan la filayn muddadaa kooban inay ku xaqiiqoobayso.
Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Najaax, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaa si qoto dheer uga warramay qorshayaasha jaamacadda Najaax ay hiigsanayso iyo qiimaha ay ugu fadhido bulshada ku hadasha afka Soomaaliga jaamacaddaasi.
Wixii waxa weeye loo tashado ee waxa weeye niyadda la geliyo, Allana subxaana wa tacaala lala kaashado, in laga midho dhalinayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ee maanta halkaas soo gaadhsiiya aad arkaysaan dadaalkii uu soo galay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ogahay shaqaalaha jaamacadda ka shaqeeya qaar ka midi inay la mushaahar yihiin isagoo ra'iiskii jaamacadda ah, waana astaan ay ku muuqato jaamacadda iyo howlwadeenadeedu.
Waxaan ka dhigtay la taliyahayga koowaad, waana idin markhaati gashanaya haddaanu isagu iga seexan ama iga gaabin. Waxaan taa uga gudbayaa Xasan muxuu soo kordhin doonaa. Qorshahayga koowaad insha Allahu tacaala waxa uu yahay qorshayaasha weli aan la bilaabin ama aan xoogga la saarin inaan xoogga saaro. Kow waxaa ka ah in waxa weeye jaamacaddu ay yeelato xarumo cilmi baadhiseed, ay u soo jeesato mushkilaadka bulshadeenna haysta sidii loo xalin lahaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaa bilaabmi doona ardaydii heerka master baa bilaabmay, buxuustoodu inay daboolaan baahiyaha bulshadeennu si guud ahaan ay u qabto Somaliland, ay waxa weeye gobolkani si gaara uu u qabo, in mar walba baxthiyada iyo assignmentka ka soo baxaya jaamacad kuwa noocaasa inuu daneeyo oo jaanibkaa la xoojiya insha Allahu tacaala. Cid kastoo codkayga maqlaysa dibad iyo gudaba, cid kastoo jaamacadda humuum iyo waxa weeye hiigsiba waxa weeye la tiigsanaysa oo la jeclayd, waxaan aad iyo aad uga codsanaya in waxa weeye dadaalkii iyo ammaantii garab istaaggii ay jaamacadda garab taagnaayeen insha Allahu tacaala marti looga yahay. Waxaan si gaara usii codsanayaa in la iigu duceeyo xilka Alla inuu igu asturo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Iyadoo maalinkii maanta la dhaariyey xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo baarlamanka Puntland, ayaa markiiba dadka iyagu u soo baxay inay u tartamaan dhinaca guddoomiyenimada waxaa ka mid ah mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali. Warbixintan Maxamed Xasan ayaa Garowe ka soo diray.
Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ee 5ta sane ee soo socota ayaa maanta magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, waxaana uu sheegay inay ku kaliftay tartankan khibrad iyo aqoon uu u leeyahay golaha, isagoona sheegay in wax badan ka bedelin doono Puntland. Xildhibaanka oo shir jaraa'id ku qabtay maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa waxa uu kula hadlay saxaafadda.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2019-ka shacabka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago oo u sheego, ogeysiiyana inaan u taagnahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, anigoo ka soo mid ahaa 5tii sane ee ugu dambeysay oo xildhibaan Puntland ahaa. Ayaan waxaan ii muuqatay duruufaha lagu jiro iyo wixii lasoo marayo, waxa taagan iyo dhinaca la rabo in loo gudbo ayaa ii muuqatay inaan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa. Anigoo aaminsan waxyaabo badan oo Puntland horumarkeeda iyo sumcaddeeda hoos u dhigay inay jiraan, taas oo ah cudur run ahaantii sanad kasta oo ay isbedelaan madaxda dowladdu ama madaxda xukuumaduhu isbedelaan iska soo baxbaxa, ayaan waxaan jeclaystay inaan ka hadlo ummaddana aan maadaamaan baarlamaanka u sharaxnahay aan ka shaqeeyo sidii ummadda Puntland ay u gaari lahayd ugana bixi lahayd 66-ka xubnood ee habeeleedka ku yimaada. Markaa si taa looga gudbo, waxaan jeclahay in baarlamaanka aan isleeyahay waad hogaamin kartaa, waad hogaaminaysaa, inay la xisaabtan xukuumadda cusub ee imanaysa ay kula xisaabtamaan sidii ummaddu uga gudbi lahayd oo 66-ka una gudbi lahayd one man one vote, hal qof iyo hal cod. Halkudhegayguna wuxuu noqonayaa insha Allahu matalaadda shacabka iyo sarreynta sharciga, maadaama waxaanu ka shaqaynaya baarlamaanku ay tahay xeerarka, ina shaqada xeerarka oo xeerdejin iyo matalaadda shacabka ay matalaan oo ay wakiilka ka yihiin. Marka halkudhegaygu waxa weeye matalaadda shacabka iyo sarreynta sharciga. Waxaan rajaynayaa saaxiibadayda xildhibaanada cusub oo aan wax badan run ahaantii ku tuhmayo aqoon iyo inay fahmi karaan xaaladda waddanku marayo, inay ka shaqayn doonaan, nagala shaqayn doonaan sidii waddanku uga gudbi lahaa habeeleedka 66-kana una gudbi lahaa hal qof hal cod.
Maxamed Xasan Dhalo, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Magaalada Garowe waxaa maanta lagu dhaariyey xubnaha cusub ee baarlamanka Puntland, xubnahaasi oo ah kuwa ay soo xuleen odayaasha iyo weliba waxgaradka loogu talagalay barnaamijkaasi oo muddo dheerba laga fiirsanaya, waxaana ay matalaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Puntland.
Haddaba intii aan maanta la dhaarin iyo intii xulitaanku socdaba, waxaa jiray baraarujin guud ahaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ay marinayeen guud ahaanba warbaahinta, iyagoo ku sheegayay si cadaalada in wax loo soo xulo, shakhsiga lasoo xulaana uu noqdo shakhsi markaa isagu dhaarta ka qayb gala oo aan magaciisii qofkaba la bedelin. Iyadoo haddaba dhaartii maantay xildhibaanada cusub ay ka dhacday magaalada Garoowe, ayaa markiiba qayladhaan xoogley waxa ay ka timid salaadiinta iyo waxgaradka reer Sanaag, kuwaasi oo sheegay xibintii ay wateen in meesha laga bixiyey oo xibin kale la dhaarsaday. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheenna Garoowe ayaa inoo soo diray.
Mida isimada beelaha dega gobolka Sanaag ee Puntland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ku sheegay in xubintii xildhibaannimo ee uu soo saxiixay isinka beesha xubinta leh aan la qaadan, waxaana ay sheegeen in xubin kaleeto ay goobta gashay, iyagoona ka digay in Puntland ay soo wajahdo burbur iyadoo ay jirtay 20 sano. Waa kuwa kan qaar ka mid a isimada oo ka hadlaya arrinta ay ka cabanayaan.
Waa anigoo ah Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan, kana mida beelaha Warsangeli Warlabe. Waxaanu halka ku qabanaynaa, waxaa ila jooga dhinacyadeyda cawqaashi baa dhinacyada iga xigta, iyo guurtidii iyo odayaashii iyo garbihii reerka. Waxaanu halka ku qabanaynaa shir saxaafadeed. Wuxuu ku saabsan yahay wixii ka dhacay meesha xulidii baarlamaanka iyo guddidii loo diray. Sidaad og tihiin, Warsangeli waa qabiil ballaaran oo Majeerteen iyo Dhulbahante la fila, ma aha qabiil jeesa oo nin quri xukumo. Waxaan marka anigu waxaan ahay raggii saxiixay Puntland in arrintii xildhibaanada oo beel walba ay soo saxiixatay. Waxaa ka dhacay in nin la yidhi adigaa saxiixaya, sidii jifi yaroo reer ah oo la yidhi Siciid Cabdisalaam baa saxiixaya. Warqadaha iyaga aanu geysanayn lama geyn, lama qaadan. Guddidii meesha loo dhiibayna oo la yidhi waa rag ikhyaara oo masiirkii Puntland loo dhiibana, niman aan mas-uul ahayn oo ikhyaar ahayn oo waxaan halka ka hadlaynaa arrintaas xildhibaanada. Xildhibaanka anigu aan geeyey oo la yidhahdo Ismaaciil Sheekh Saalax baa xildhibaankii Warlaba ah. Cidda kale oo la geeyey lama dhaarin karo, lamana aqbali karo. Waxaanu ogeysiinaynaa isimada, murashaxiinta, culimada, maxkamadda. Waxaanu ogeysiinaynaa arrintaasu inay tahay arrin musuq maasaqa oo khalada oo aan la qaadan karin. Puntland waanu joognay intay dhisnayd, annagaa saxiixnay. Maanta haddii sidaa la aqbalo, waanu tashanaynaa.
Marka xildhibaanka annaga wax weyn naguma ah, laakiin waxa wax weyn nagu ah nin keliya baa loo dhiibayaa isimada Warsangeli oo faraha badan, nin keliya ka ah wax. Sidaa waxaanu u aragnaa in musuq maasuq iyo laaluush iyo waxaa lagu bixiyey, cadaaladna ma aha. Waxaanu leenahay badbaaday Puntland u baahan tahay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland oo ay ka mid tahay maxkamadda sharafta leh, isimada, dadweynaha, musharaxiinta, waxaanu u sheegaynaa arrintaa shalay halkaa ka dhacday inaanay arrin xalaal ahayn, wax la qaadan karana aanay ahayn. Nimanka la leeyahay guddiga khilaafaadkana, anigu waxaan leeyahay guddiga khilaaf ogayaasha weeye. Ummadda Soomaaliyeed bay iska hor keeneen, waa isku dileen, waxayna u shaqaynayaan Cabdiweli oo keliya bay u shaqaynayaan.
Hadalka odayaashan ayaa kusoo beegmaya xilli saaka gelinkii hore la dhaariyey xildhibaanada 66-ka xubnooda ee u soo baxay golaha wakiilada Puntland. Maxamed Xasan Dhalo, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Mar kale kulanti wanaagsan. Iyadoo uu bishay amaba uu dhashay sanadkii 2019 oo maanta Janawari ay 1 tahay, ayaa madaxda adduunku qaarkood waxay ka hadleen guud ahaanba caalamka sanadkii 2018 iyo wixii ka horreeyey iyo qaabka loo doonayo in wax loo maamulo, la iskana kaashado arrimaha dhowr. Khudbad sanadeedkii madaxdii jeedisa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaradda Jarmalka Angela Merkel. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu ka hadlay guud ahaanba ee waddanka Faransiiska oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo hiliyo wanaagga iyo horumarka, iyadoo ra-iisul wasaaradduna ay ka sheekaysay in mas-uuliyad weyne ay ka saaran tahay Jarmalka caalamka iyo waddamada lamidaba sidii wax looga qaban lahaa. Angela Merkel waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in arrimaha qaar wax laga qabto, sida dhinaca socdaalka, dhinaca isbeddelka cimilada iyo weliba dhinaca argagixisada. Emmanuel Macron waxa uu isaguna ka hadlay dhowaan rabshadihii ka dhacay waddankiisa oo ay ku dhinteen ilaa iyo hal qof, 1400na ay ku dhaawacmeen, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in qof walba oo Faransiisa laga rabo inuu wax walba ku raadiyo dhinaca nabadda iyo wanaagga.
Angela Merkel waxa iyaduna ay sheegtay kana hadashay isqabqabsigii dhex maray Jarmalka iyo weliba waddanka Maraykanka siyaasad ahaan, taasi oo ay sheegtay in loo baahan yahay in laga gudbo oo aan laba waddan isfiirsan, balse caalamka loo baahan yahay in ay ka fakeraan mustaqbalka dunida. Waxay si gaara ay uga hadashay isbeddelka cimilada, heshiiskiisii 2015 ee Paris inay lagama maarmaan tahay in si quman loo wada fuliyo, arrimaha dhinaca socdaallada iyo guud ahaanba dhinaca argagixisada. Emmanuel Macronna waxa uu sheegay in isbedello xoogle uu ka sameynayo dalkiisa tan iyo intii la doortay 2017-kii, taasoo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay mas-uuliyad gaara in la iska saaro dhinaca nabadda, amniga dalka iyo in wax lala qabsado adduunyada inteeda kale. Raggii iyo dumarkii garbagashiga midabkiisu yahay jaallaha ayuu ka hadlay ee soobaxyadii iyo dhibaatadii ka dhacday sanadkii tegey waddanka Faransiiska. Angela Merkel oo 16 sannadood ay u noqonayso xilligan isaga oo 2021-ka ay jagada bannayn doonto ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dadaali doonto inta wakhtigeeda ka dhiman sidii adduunyadu u noqon lahayd mid iska kaashata arrimo badan oo walaac looga saari lahaa waxyaabo badan oo ka jira caalamka. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio London inta ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wararka iyaga dambe biidnillahi kariim, tan iyo inta aynu ka gaarayno, aniga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dhehanayseen ismaynaan dhaafin oo kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.